Wafdi miisaan culus oo ka socda dowladda Ingiriiska, Ururka Midowga Yurub iyo qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda Yurub oo la saaxiiba Somaliland ayaa safar shaqo ku yimid magaalada Hargeysa, kuwaas oo muddada ay joogaan shirar la qaadan doona dowladda, xisbiyada qaranka iyo ururada bulshada rayidka. Wafdigan ayaa gelinkii hore ee maanta la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, komishanka doorashooyinka qaranka iyo shir guddoonka golaha wakiilada oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee golahaasi. Sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu faafiyey barta Facebooka ee komishanka doorashooyinka, kulankan ay la yeesheen wafdiga ka socday saaxiibada Somaliland ee caalamka waxaa lagaga wada hadlay arrimaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka u mudaysan inay Somaliland ka qabsoomaan sanadkan lagu jiro ee 2022-ka, iyadoo la isla soo qaaday sidii looga wada shaqayn lahaa bilaabidda diiwaangelinta codbixiyayaasha loona xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa iyaguna dhinacooda uga warbixiyey wafdigan qorshayaasha shaqeee ku aadan arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka kusoo foolkale Somaliland, waxaana wafdigan ka socda qaadhaan bixiyayaasha ay ka dalbadeen sidii ay uga taageeri lahaayeen shaqada guddiga doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kale, sida ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku sheegtay qoraal kooban oo ay faafisay, waxay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddu kulan la qaateen wafdiga ka socday Midowda Yurub, Ingiriiska, dalalka kale ee Yurub, iyadoo oo shirkan oo qaatay muddo saacada lagu falanqeeyay wada shaqaynta Somaliland iyo xidhiirka wadamada saaxiibka laha Somaliland, arrimaha doorashooyinka, mashaariicda horumarineed ay Somaliland ka taageeraan. Sida ay wasaaradda arrimaha guduhu sheegtayna, waxay wafdigan in dalka Somaliland ku hambalyeeyeen horumarka ka socda iyo wada shaqaynta wanaagsan ee kala dhexaysa Somaliland iyo beesha caalamka, iyadoo ay wafdigani qiimeyn ku samayn doonaan mashaariicda ay doonayaan inay Somaliland ka fuliyaan sanadkan 2022-ka. Geesta kale, kulanka dhex maray golaha wakiilada iyo wafdigan ka socda Midowda Yurub, UK iyo dalalka kale ee Yurub waxaa lagaga wada hadlay xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo qaadhaan bixiyayaasha caalamka, iyadoo sidoo kalena la isla soo qaaday dhinacyada kala duwan ee ay kala shaqayn karaan golaha wakiilada Somaliland. Wafdigan booqashada ku jooga Somaliland oo ka socday Midowda Yurub, Ingiriiska, Sweden, Finland, Jarmalka, Norway iyo Denmark waxaa isugu jiraan safiiro iyo diblomaasiyiin kale oo heerkoodu sarreeyo, iyadoo sidoo kalena ay wehelinayeen qaar ka mid ah wakiilada dalalkaasi u fadhiya Somaliland sida Ingiriiska iyo Denmark. Waxaana la filayaa inay kulamo kale la qaataan madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada qaranka, iyagoo kusoo beegmaya xilli khilaaf siyaasadeed oo la xidhiira kala horreysiinta doorashada madaxtooyada iyo doorashada tooska ee ururada siyaasadda Somaliland uu dalka ka taagan yahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.